Arrintan arrin weyn bay ahayd. Kow, warkayga qaata. Saabiriin ur bay lahayd, Allah u naxariisto, Allah u raxmado. Yaa u yeelay? Xogteed baa laydin hayaa. Yaa kula jira gabadhan? Macluumaad baa soo baxay oo Hodan ku saabsan dadka kiiska la waday. Warbixinno dhaadheer baa soo baxay, xog dheeriya baa la helay. Maxaa loo boobsiinayaa kiiska? Warkeedaa laydin hayaa. Okay, maxkamaddu hadday tiri toogashaan ku xukumay, dhakhtar ma la soo marsiiyey gabadhan inay waalan tahay, inay fiyowdahay? Maxaa caddayn la hayaa? Gabarh baa tiri daaway qaayas, daawada dhakhtarkee soo qoray? Gabadhaani ma qolo yaro reer Maxamuud le ay ka dhalatay oo loo dilayaa? Odagu ma reer Maxamuud baa? Gabadha dhimatayay ahayd ma reer Mahad bay ahayd? Xog baa soo baxda, xog. Maxaa kiiska loo boobsiinayaa? Okay, Hodan baa dil lagu xukumay, odagina hal sanoo xarigaha lagu xukumay. 12 carruurna way ka tagtay. 12-ka carruurta maxkamadda maxay u xukuntay? 12-ka carruurta maxkamadda maxay u xukuntay? Haye, shabaakadda kiiskan ka shaqaynaysay maxaa loo soo qaban waayey? Waxaan naagtaani waa la dhex maray sidii ilmihii shalay oo kale weeye. Waa la dhex mara naagtaani shabaakadda kiiskan ka dambaysay oo sabab loo dilaa jirta gabadha oo loo boobsiiyey ayada saysan kiis weyn u soo bixin. Sabab loo boobsiiyaa jirto oo loo adeegsado Hodan inay boobsiiso. Yaa meeshaan yaalla? Baaris baa socota. Shabaakadda arrintan ka dambaysa lama taaban karo. Gabadh dhimatay, Ilaahay u naxariisto, yaa weeye cidda uraysa? Maxaa loo baari waaya? Dhakhtar loo geyn waayo? Maxaa loola carar in loo duugo? Maxaa keenay? 100 howloodaa soo baxday, 100 arrin baa soo baxday. Wiilashi Xamar ee shalay Yuusuf Kabaallo ee mataqaanaa ee lagu eedeeyey, aabbahood baasaboorkiisi yaa jarjaray? 3 bilood yaa xidhay aabbahood? 3 bilood aabbahood yaa xidhay? Naagtii uu qabay aabbahood ee Dhulbahanta yaa dilay? Maxaa loo dilay gabadhii uu qabay aabbahood? Muuse Ibraahim Afax naagtii uu qabay yaa dilay? Maxaa loo dilay? Maxaa loo dilay odaga? Maxaa loo xiray? Baasaboorkiisa Ingiriiska maxaa loo jeexjeexay? Arrintan waa arrimo adag waaye. Haye, maxkamaddan maxay gabadhan hadda tan aan ku soo laabto. Hodan markay hadlaysa wejigeeda yaa fiirinaya? Way qasbanta. Shabaakad baa meesha joogta. Hodan way qasban tahay, indheheedaan ka arko, wayna waalan tahay isla maskaxiin xitaa inay xitaa waalan tahay. Dadka daroogaa la siiyaa, dadka waa la waalaa, dadka waa la adeegsadaa. Waxyaaba badan la ogeynaa jira. Okay, odayga hal saan lagu xukumay, habartiina toogashaa lagu xukumay. Maxkamaddu 12-ka cunug ee ciddaan haysteen noloshooda maxay ka ogta? Maxay u xukuntay maxkamaddu? Ma tiri habarta waa toogashaan ku xukunna kow, odaga hal sanaan ku xukunna labo, maamulka Puntlandna wuxuu la wareegay oo kafaal lagu xukumay inuu kafaalo qaado, ama maamulka Gaalkacyo ama maamulka Mudug ee Puntland in ilmaha la kafaalo qaado, noloshooda dowladda ay la wareegto intuu aabbood ka soo baxay? Ma la yidhi? Okay, Saabiriin qof ay ahayd. Okay, si xuna loo dilay. Naag waa allo manaxdaha dishay. Okay, naag baa dishay. Horta maanta waxaa lagu ogaaday Beelhiiraan baa isoo wacday.
Haye.
Waxay ii sheegtay wiilkii Ibra, Ibra mataqaan wiilkii laado ee hadda shal laga hadlayo?
Haa.
Mise UK mise Ibra maaqa, labada midow yahay adig. Inuu soy qolkaada wuxuu ka soo helo soyda qolkaada ku dheeri jiray.
Kow.
Ma run baa mise waa been?
Waa runteed Ibra.
Miiba wiil sooda dheerow ahaa?
Mararka qaar iska caaya jira, waa iimaa jiray oo tegi jiray
Wallaahi bilaahi oo tallaahi, maanta beela isoo wacday. Waxay tiri, "Adeer yubos ha tirsanin." Maxaa dhacana? Waxay tiri, wiilka yarkaa waa adima wiilkaa shalay aa ka codaysa.
Maya, qolkiisaa saarayba.
Wiilkaa shalay tiri wiilkaa waxba kuma dhicin, been buu sheegay maa tiri?
Fiiri. Ani waxaan dhahan ku sheegaa, okay?
Hay, ii sheeg.
Horta siyaasadda marka la dhaho, horta laba group waa groupyada meesha isku haysto wiilasha dhankooda marka la dhaho arrintooda, okay?
Haye.
Horta wiilashan Yuusuf Kabaale saa soo korsada, ani cidda si fiican u aqaana fa
Haye.
Ilaa Malaysia, ilaa Turkiga, wiilkan oo hadda maqan oo lale waa maqan lale oo video soo duduubay, ilaa Turkiga, ilaa Malaysia iyo la deganaa jira, carruurtooda la deganaa jira, carruurtiisa la deganaa jira oo wax la baranaya.
Haye, waa kana Macalin Daahir, Macalin Daahir waa kana.
Maxay yihiin waxaan futada taaga gadaasha ka dambe? Muxuu yahay sawirkaan futada taaga ka dambe?
Maamada Maamada dadkii ceynaysa, dhegeysa adiga.
Waxaan Kuwiin Jabro waay.
Qofkaan oo futada taagaya ee kaa dambeeya, maama, muxuu yahay?
Kuwiin Jabro waay.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Qofkaan foosha muxuu ahaa raaqalaadka?
Cunugan Kuwiin Jabro waay, Kuwiin Jabro waay. Hadduu is cadeeyey hadda Kuwiin Jabro waay. Beriguu faqiirka ahaa waay oo looska gadi jiray, beriguu looska gadi jiray waay, beriguu looska gadi jiray waay, beriguu looska gadi jiray waay oo maxaa ku imaanaya jiijiiska ahaa. Yaa waay adig waryaa, aniga buu iga fiicanya. Macalin Daahirow, maxkamadaada igee, dacwaan qabaa, ninkan garha naloo qaado.
Muxuu kugu sameeyey? Muxuu kugu sameeyey?
Anaa u sheegaya, sug. Anaa u sheegaya, sug, sug, anaa u sheegaya. Macal, horta waxaa dhacday, maamadu horta wuxuu ka ballan qaaday game uu dhilaya. Maama, aamus yaa. Marka Ilaah kugu dhaariyay, Macalin Daahir, qoraalka akhri, Jabr qoraalkana soo qoray. Maxaa waay? Ii sheeg macalin, akhri qoraalka. Maxaa waay?
Maamada naga dhaaf caanka oo dhah.
Haye.
Waa
Haye.
Maxkamadaada sharafta leh raali may ka tahay?
Maya.
Hooyo Soomaali.
Wallahi hadda wacaa.
Haye.
Soo qabo, soo qabo.
Maanta dhan uu ceenaya Macalin Daahir, anaa indhaha saaray.
Yah.
Maanta dhan uu ceenaya. Macalin yoo ku ceenaya, iska ilaali. Jabr wax naaqsiiyo ku ceenaya yaa laga dhibco kaa qaadan.
Jabra maalmaha dhan waa shiid, xanaaqa shiidka keena dhimal u dul qaadanaa. Jabra markuu shiidsan yahay dhan waa iska xanaaqa.
Haye. Dhibco kaa aroorsan.
Meeqooda qadqadka u gadaan.
Jabro, maamadii oo fanaxda laheed oo majarteenka ahayd oo sawirkaaga wadata ah waxaa ii keenay caanka ii keenay maalmahan shiidata waa xanaaqsantaa la dhahay. Haddaa iska xanaaqdana kaaliya caay, xitaa dhib male. Caanka maxaa u baxsanay?
Macalin Daahir ha bixin. Macalin Daahir, waxaan rabaa maxkamadaadaan rabaa. Macalin Daahir Caliso, wallahi maxkamadaada.
Sug aan tusiye. Caanka soo laabehe, caanka soo laabehe, caanka soo laabehe, caanka soo laabehe.
Waa imaanaya, ha iskeeno Kuwiin Jabra, ha iskeeno miiskaa soo koro, reerahooda ha soo koraan, saliidda olyadaa lasoo gadaa, dabada looga shubaa, aabahooda ha wasaan iyo meela ka yimaada. Maamada Sacad waay, maamada Saruur waay, maamada kale waa waryaa Hawiyaa niga fiican dhaha furunkooda.
Maya, adi hadda ruma u xanaaqsan tahay, ruma u xanaaqsan tahay.
Wallaahi bilah waa xanaaqsanaa. Maxkamadaada igee, diinta muslimka Allah iga saar, waa xanaaqsanaa suma wallah, waa liicay, xaal iyo xumeynaan rabaani, xaal in laysiiya
Adi hadda ruma u xanaaqsan tahay.
Haa, wallaahi bilah, ilaahu diinta iga saar.
Caanka inta wuxuu ii soo qorayaa deji, maxay tahay hadda asaab soo saar deji, muxuu ka wadaa?
Haa, beentiisu waa caanka, wuu ogyahay inaan xanaaqsanahay, iga dhab waay.
Maya, Jabra, adi muxuu kaa rabaa? Eediisa naag majaaseen soo matid.
Haa, eedda ma u yaqaanaahe.
Asaga Cabdiraxiim waa adi, asaga yaa laandheeraysan.
Laba yar yaraan nahay, laba yar yar, wax laandheeraa waxaas ma u jiraan.
Adiga yaa tahay?
Balaa ku jirto.
Adiga majeerta yaa ka tahay?
Ani Ismaaciil Saleebaana ahay kowdha.
Kow.
Asagana Cabdiraxiin Saleebaan waay, Cabdiraxiin Ibraahim waa Cabdiraxiin Ibraahim.
Ibraahimna la iskugu imaanaa, waxay waa wada yar yar. Furka caaglaan qabnaa, shalaan degnaan qabnaa, oodeenaan roganaan qabnaa, iswasnaan qabnaa, kacab aroornaan qabnaa, balaayo oo dhan ay qabaan, balaayo oo dhan. Macalin Daahiro, wallahi waa ku jeclahay, laakiin ani xagga laandheere ah, Cuur Xamuud ay dhalay, reer Mahad waa ka
Hooyada reer Mahada. Qaalidmulle abtiga ah.
Khaalid Mulaha abtigay maa, eyga eygiisa Khadiijo Mulaha ma rabo, kaasna gudaafada eh, waxaas ay igu soo dhisin, waxaas ma rabo. Ha, kaasna stupid waa. Habeena soo qol gabar aan saarana soo koray wuu yacay, noocyadaasaa ku jira. Ka waran, Macalin Daahir, oo gabdhahooda inay caayaan xaq miya?
Maya, gunnimo waay. Gabdhahooda ay caayaan, taa waay. Majaarteen gabdhahooda ay caayaanba, dabeecadooda waay.
Fiiri, weligay qof sacday ma cayn, qof ma cayn, qof saleebaanay ma cayn. Waryaa, ani ilmahayga ayeeyada u ahay waa niman saleebaan oo farx ah, ma garanaysaa? Naag aniga Habar Gidiraan aqaanaa, Sacad Siciidaana saaxiib laahay oo aqaanaa, reer Bilowla aqaanaa, la soo koray. Markaas waxay dhahaan habarta yaa tahay habar. Ilmahaygana Digil Mirifle waayo, isku qabiil mani. Maxaa ani maa oo ka baxayba qabiilkooda, Sacadaan galay. Daahir oo Sacad igu qor, Sacad Siciid iga dhig. Naag Sacad Siciid oo reer Hilowla oo reer Maxamed Wardheera oo reer Sahala iga dhig, iqor.
Ha, Majeerteen waa loo bogo, waa laga yaacay.
Waa laga yaacay gurigooda hamba oo dadkay qalqalayaan, ma arkin oo gabdhaha inka masaakiinta oo coorada ah.
Ha.
Dadkaas ma lala joogi?
Maya, maya, saliid isu marsaa maa, saliid qumbe isu marsaa maaragta.
War saliidda waa soo gadayaa, Daahiro, wallahi maryaha anaa shiidso, saliiddaa usoo gadaa, dabada iskaga shubaan olyada, olya isku shuban, isku shuban, isku shuban. Markuu faqiirka ah waa kana cunuga xunkoo diyaanada marsanaya day fiiri, earphone wataa. Markuu faqiirka ah waa kaas, noocaas uu egyahay. Haddana waa kibriyeen. Madaxweynaha Jabra, madaxweynaha Jabra kuyo madaxweyne intuu ka yahay baktiga.
Caankaa kuu soo dhiibo, caankaa isku kiin dare.
Ma isku kendirin, ma isku kendirin.
Wuxuu leeyahay habartaan haddaan dili waayo ey ah u dhowya Jabre. Wallahi billaah, habartaan haddaan dili waayo ey ah u soo qoray. Wallahi, wallahi waa kaasaan. Wallahi wuxuu dhaha habartan waa dili dhaha habartaas.
Animo dila haddaa ani adu ku dili waa ee nala ahayd, dad dilo wayba yaqaanaanbe haddaa ku dili waa ee
Maa wallah. Wallahi waa kaasa habartaan haddaan dili waayo ey ah u Jabre soo qoray.
Ha ha ha, waa lagu soo dejinaa dheh rajasiinaha xirnaa lagu soo
Five soo dhaqayso, soo cabayso.
Maya, maya, Macalin Daahirow, haddaa fiir hooyo Soomaaliyeed oo ku yimid oo dhahay waa xanuunsanahay, eedow cimaamad ii dheji, 10,000 oo qofu ku daawanayso aa ballan iga qaaday oo caanka markhaati ka yahay markii oo caanka ii keenay.
Caanka lagu jiiro waayo, caanka ha aaminin, caanka ha aaminin.
War caankaa roona iga tag, caankaa ii keena, caanka rixin waaye, maskiin waaye. Wuxuu dhahay hooyo aan cimaamad u dhejino, Hindi ha aadee dhakhtar. War habartaas ha igu soo dhisin uu dhahay ilkaha dheerdheer leh.
Hadda wuxuu dhahayaa ma dhibaan waa iisoo qorayaa, maaha Majeerteen.
Weligiis ha dhaho ma dhimaan mihi, waa la yaqaanaa wuxuu yahay, asagaa eh, asaa eh, asee dad ka dhigan ma dhibaan mihi. War ma dhibaankaaba la yaqaanaa, dad nasaba oo dad meel loo raacde, ma dhibaankaaba dad meel loo raace.
Haye waaya, nimaa sheega noo socotaaye, berri imow, maxkamadda kaa ballaariye.
Goormaan ku imaadaa marka?
Berri imow aan ku imaamade.
Haddii Ilaah yiraa, meeqa saac?
Berrita xilligaan soo furo imow.
Markaan soo qabtaba waa ijaraysaa, i qabo.
Haye, maxaa ku qoran? Hooyo Soomaali sooma ma ku jara, ma ku jara, ma ku jaro, ma ku jaro.
Ah, wallahi ha ijarin, Daahiro, ha ijarin.
Ma ku jara, Wallahi ma ku jara. Lacag ku soo berri imow.
Haye, haye, dhifogna meelaan saara, asagana meelaan saara, adi soo qaban leh.
Dhifiq ka dhiiqayso.
Haa, iyakoo dhan war war war, hartigan waa laga dhiiqaysanaa, gabdhahooda waa caayaan. Harti maaha, harti maaha, balaayo waa balaayo.
Haye waay. Jaw haye, jaw.
Allah ku rido Kuwa.
Haye, jaw, haye, haye, haye.
Haye.
Haye, istuur.
Haye, haye.
Yubos marka haddaa Yuusuf Kabaal taqa su'aala ku weydiina.
Sheekadii ku wada marka ma sheekada ku
Muuse Ibraahim Afrax baasaboorka yaa ka qaatay? Baasaboorka yaa ka qaatay?
Ilaa hadda caddayn looma hayo. Laga qaatin kara.
Yaa xiray 3 bilood yuu u xiraa ilmaha abbood?
Ilaa hadda meeluu ku xirayna ma maqal, in la xirayna caddayn looma hayo.
Naagtiis Dhulbaantaha.
Suuqad waa. Guruubyada marka sheekada aan kuu sheega, marka sheekada horta qaabka lasoo haysta kuu sheegaya, Daahiro. Mogta haddaad dee iska dhehaysid, mogta hayraac haddaa iska naqanayna gooni waa, mogta aniga waxbaan xaqiijiyaa. Guruubyada laba gruub waa ogtahay. Yuusuf Kabaale in badan ayuu xildhibaan ahay. Reerowna kasoo jeedaa, reerka kuwa kale macnaha xilkaas ma helaan, isiga bisaa qaato. Xarashaa loo haayaa kow gruub. Yuusuf Kabaale ku kacsan iyo gruub Cali Guudlaawe ku kacsan ayaa horta arrintan duulinaya. Waa arta, waxaa laleeyahay macnaha isheeg wiilasha wuxuu kula dagaalay Cali Guudlaawe, taageera ayuu u abusay ayay leeyihin, okay. Haddii Ilaahay aan ka baqayno, wiilkan maarkana Ibra oo xalay aan livekiisa saaraynay wuxuu ka imaaday South Africa. Okay, South Africa uu ka imaaday. Haddana wuxuu ka shaqaysanayay waa darawal oo caragedisyada oo Yusuf Kabaal uu leeyahay ayuu ma arkino isheeg ayuu ma arkino isheeg ayuu darawal ka yahay. Ma fahamtay?
Haye.
Taas markii laga soo tago, wiilkan kalena meeshuu kala shaqaysanayay oo Jasiiro oo meelo goof weyn wuxuu leeyahay oo caragedis oo markino laga soo qaato carooyinka iyo kaawada iyo xisaabiyu ahay. Aniga sax, wiilasha kale oo dhalay iyo kuwa adeerka u yahay iyo meesha way ka shaqeeyaan, dad badana ka shaqeeya meesha. Waa dhici kartaa in shaqo marka lasuu imaado in kastoo dee arbeidsleider amba macnaha shaqageliyahaaga oo kale iyo dee qofka madaxdii oo kale inuu abuse waa macquul baata. Ninkan nin xildhibaan oo dee dhiilal waaweyn hore kale ku jiro, xildhibaanku wax ma ka ogaan karo, laakiin shaqada dhexdeeda dhib waa ka dhici karaa, Daahir. Okay, aniga haddaa shaqa iga dhigto, supervisor iga dhigtid, shaqaale waa abuse karaa, macquul way dhici kartaa. So ani ma dhihi kari wiilkan waa in shaqada dhexdeeda lagu abuse, waa macquul, laakiin meesha shaqo fiican oo mishaar fiican ay ku qaadanayeen, lacag fiican ay ka sameynayeen, of course meeshaas u ahayd. Taas waa midaas waay. Laakiin arrinta wiilkaa maqan siyaasadda ka dambeyso oo wallahi, okay, Ibrana xala waa to live soo galo dhaha war anuu xor ba ahay, inkastoo Cabdullahi Diifle iyo rag badan oo saaxiibada Kushita Boy iyo ay leeyihiin war waa qoryaa lagugu haya iyo waa lagugu haya iyo dee haddaan ku dhaha kawar Daahir waa afduubanta, Yoweri Museveni afduubanta, macquul ma?
Ma dhamaysatay?
Ha.
Ani horta warka maanta ani si fiican uma fahamsanin. Maanta xooggiisa waxaa iga dhaadhicisay Beelahiraan. Waxay tiri Yubos maanta iga dhintay. Maxaa kaa dhintaan dhahay? Waxay tiri wiilkan Ibra qolkiisa ayuu ka dheeri jiray soyda, saaxiibay ahaayeen. Markuu dhibka soo gaarana wuu ka sabtay, wuu ku digtay. Aniga laakiin informationka aan soo baaray wuxuu ahaa Muuse Ibraahim Afrax oo reer Ingiriiska ahaa, Xamar markuu tegay baasboorka laga qaaday, 3 bilood xabsi in loo diray, naag uu qabo Dhulbahantaa in la dilay. Informationkaas aniga helay, waa daba joogaa weli, wixii waa baaraya.
Wax war lagu sheega le waa soo ma?
Waxaa kale oon arkay wiilka gacmihiisaas markuu yidhi waa naxa.
Sax waay, kaawo ka shaqeynaya dee meesha, kaawada laga shaqeynaya dee meesha shaqa taal.
Tinki facekan inuu kaawo ka shaqayhayo.
Meesha waa la shaqaysanaya, Daahir Calasow.
Maya, haddaan iguma jir ma nimankaa saas u egaa oo qabtaa ee dhagax jibi lele ee dhagax jibinayaan beer lagu tacbaay.
Yiri midaan kuu sheegayaa.
Na.
Daahir Calasow, midaan kuu sheegaya, dhagax waa la jebin karaa. Fiir, car wiilasha mid kamid a waa darawal, okay? Qofka harta wudika xala qolkiisa saara aniga yarka darawalka Ibra haddaan isku cunayo ama aan ku digta aniga isaga, okay? Laakiin mar walba ogow, Daahir, adiga laftigaaga ayaa familigaaga qayb kamid a gacanta ku haysaa. Been markaa sheegaya oo kuwa adeerada dhaleen, waxaa sheegaya walaalaha dhaleen yaa gacanta ku haysaa. Qofkuu kaa caba kara, been nufuustanu kusoo riixi karaa, sooma? Wiilashaada waa isfahmi wey kartiin, isfahmi wey dhici karaa, laakiin ugu dambeyn waa heshiinaysin. Laakiin qof adiga do you think adiga qarnigaa la joogo ayaa qof la adoonsan karaa ay kula tahay? Miga dhaadhicinaysaa, Daar Calasow? Qofka dagooda rabo Arsenal galaya, cidda aaminaysa yaa waay cunugkiisa inuu abiiso. Shaqada dhexdeeda waa dhici kartaa in iska isfaham waa dhici karta wiilasha, okay? Maadaama wiilashu wiilal dhasho badanaa jiraan, kuwa adeero badan yaa jiraan, shaqada waxaa laga yaabaa 20 qof, 30 qofood ka badanaa meesha ka shaqeynaysa, okay? Way dhici kartaa in cadaadis shaqada xaggeeda in imaato, ay iyagu wiilashu ay iscadaadiyaan, way dhici kartaa, kuwa adeerku yahay oo kale iyo kuwa
Gabadhii Hodan ee toogashada lagu xukumay see u aragtay?
Aniga adaa kugu fikir ah, waxaana fikir kula ahay baaritaanka wax badanaa jiro oo aniga oo maxkamadda aan qaladaada ku arkay, inkastoo aan dhamaysan oo qayb bis dhegaystay, laakiin waxay ahaaday markii fiidiyoyada u duubi jirtay in la ogaado horta kow.
That is very important. Fiidiyoyadan ay dhahayso waa tanaa, ay dhahayso anu ma baqa markay leedahay, yay u duubaysa inaan ogaana rabna anaga. Okay, maxkamadda in la xukumo oo dil toogasho lagu xukumo xumo, laakiin waxaa u baahan nahay faahfaahin ballaaran maxkamadan deg.
Fiiri, so early waaye.
So early waay. So waxaan u baahannahay marka
Qof saas looma xukumi karo. So easy, so early, qof saas looma xukumi karo.
Ha, maadaama ay waxay dil yihiin, waxawaaye waxaan gabadhan la dilaayo ma ka ganacsan jirtay oo black market jira marka.
Midda kale, fiiri, Soomaaliya Fiiri, Soomaaliya inay dhibaato ka jirto waxaa ka ogaahay ilmo yar haysta oo murjuq ah.
Sax.
Waa la dilaha la yidhi, cabbahana xabsiyaa loo dilaha la yidhi, saas lagu kala wadaa la yidhi. Ma guri kale ay degan yihiin? Ilmihii yaryar ayaa maxkamadda maxay u xukuntay haddii hooyo la dilay? Dowladdu maxay ku leeyihiin? Yaa damaanad qaaday? Waxba ma la isweydiinayo. Okay, meesha naagtan waa la arkaa, dhakhtar ma la geeyey? Ma la soo hubiyey maskixiin?
Horta Daahir, Daahir, hal mid
Sameynaya. Haa, say qabtaa hebel hebel.
Daahir, Wax kale ku sheegaya.
Marka halkaas ka fiirinay qodobka 60 iyo 60-kii ee bababababa dil toogasho ah, odaga xabsi, waa maxkamadda noo xiranta. Aawa bini'aadamka.
Hal midaa jirta. Sax, hal midaa jirta, laakiin Daahirow, waxa kale oo Soomaaliya ka jiro oo waxa weeyaan in la ogaado ah, horta dilkan waa traditional, waa dhaqan waayba. Dugsigaa la isku dilaa, iskuulka taa soo darta gacanta taagana la dhihi jira. So mse beena sheegay?
Ha.
Ama dhigaa waa lagu leeyahay, dabada laga tumayaa.
Haye.
Dugsigu waa lagugu dilayaa, gurigan waa lagugu dilayaa, qofba qofku ka weyn buu abiyisaa. Hadda ogta waxaan rabnaa marka waxaa wax dhaqan caad waaye. Dugsiyo badan laisku dilaa jiro, iskuulaad badan laisku dilaa jiro. Maxaa la dhihi jiray isheeg, waxaa la rabaa in arrin oo annaga dhan aan ka wada dhiidhin inay noqoto oo dilka in la joojiyo. Horta qofkii isu cabsanaya wax baranaya lama rabo. So gabadhan maadaama fiidiyo ay duubi jirto, fiidiyo horta maxaa lagu qaban jira fiidiyodan la dilaayo gabadhan? Dad waxaa jira jecel dadka la dilaayo, mogta?
Aniga hadda information hayaa. Gabadhaana dee uur bayba lahayd, caddaynta anaa keenaya hawshan aan ku jira.
La dilay.
Gabadha la dila, haa, Saabrin uur bay lahayd, Allahu naxariisto.
Marka un ku naceebayna camala loo dilay miya?
Maya.
Unku naceebeyn.
Qofshaa Tiim dhan waa shabaakad dhan waay.
Haye.
Naagtan xitaa waxay samaysaa, naag shaqaale u ahaa jirtay ee intay dishay cunugeedana haysataa.
Gabar holoo shaqaale u ahaa jirta kow ka siis.
Haa, cunugeedana waa haysataa. Marka waa shabaakad, shabaakad waay, maaha ciida kaleed ma aha.
Iyada dhashay Okay. Ah, sax.
Waa shabaakad. Marka ani waxaan qabaa hawshaasoo dhah gudagalo maxkamadiidan wadanaya qaylas ognahay jooji ibradhaaf.
Ma Ibra waa wata aniga, laakiin arrintan kiiskan Daahir Cali Subow oo Ibra iyo Yusuf Kabaalat kole waa istaqaani, ma wacda tira Yusuka mala hadasha?
Yusuf aniga abtiga waaye, waa ka baqay.
Hadda waayahe, Cabdullahi Diiflaha naqanine, wace bal wareyso isiga, waa istaqaanin.
Maya, Yuusuf baa ka suurtoodaa intaan ka aqaano, waa nin madax adag waay.
Okay, Soomaaliya qarnigan 2025 lagu jira qof ma la abuse karaa?
Kaa kabaalo dhan waa abuyis Yuusuf, kabaalo dhan qof kabaala ma dhaqaaqi karo. Qofka harta weydii, kabaalo oo dhan madax uga taagan yahay.
Waa ka
Anu marka ma diidana madax uga taagnaado, laakiin arrintan soo laabatay waa diiday.
Ah, intuu ku dhihi hadhow hadduu ku dhaho, hadhow uu ku eedi doonaa, waa isqaban doonta, wuxuu ku dhihi doonaa ma anaa soo wacday oo wax may weydiisay.
Dawsa, thank you George. Ani may ani wax maba ka sheegin ba, ani wax ma ka sheegay ba, wax maba ka sheegin ba ani. Laakiin ani baarisan sameeyey ee odaga oo Ibra iyo abbahood Ingiriisku joogay, Soomaaliya looga yeeray, baasboorkii laga qaaday, 3 bilaa la soo xiray, naaguu qabo Dhulbahantaa waa la dilay. Informationkiisa daba jooga, xaqiijintiisii iyo inaan farfayd gareeyo aan daba jooga, waana wax iska caadiya.
Ama se weligii dibadda bixinba adaga.
Waa ogaan doonaa inay beenta waa macquul, waa ogaan doonaa inay beenta waa macquul.
Aad umaasan tahay. Aniga maxaa la dhihi jiray, group iisoo diray life festigan u tartamaya aniga. Maxaa la dhihi jiray, marka insha Allah.
Haye. Hadda Group usoo dara. Haye, asalaamu calaykum.
Haddii hadhow live soo xirtin imo, insha Allah. Haye.
Haye.
Salaam.
Sug, suga. Soomaaliya waxyaabaha ka jira waxaa ka mid ah isbitaalka haddii qof la geeyo kooma ku jiro, dhakhaatiirtu waxay ku dhahayaan waa dhintay, waa dhintay. Markay dhahaan qolka meydkaa la geynaa. Qolka meydka marka hore laga dhaqaa, hore marka laga dhaqaa hore laga duugaa. Qofkaani muxuu u dhintay? Maxaa dila? Ha la baaro ma jirto. Qofbaa maxkamad la geynaa, markaasiba afkaa jugla isku siinaa. Kow waxaa laga bilaabaaba la baari maayo qofkan dilkan inuu geysto maxaa u sabab ahaa, yuu waxaan u diri jiray fiidiyoyaashan, yuu xiriir la lahaa, shabaakadan waxay ka soo bilaabatay, taleefonkeeda inta lasoo printigareeyo wixii ay dadkii la xiriiri jirta la baari maayo. Siday qabto aayadda hebel hebel ee qodobkaas qodobkaas, dil toogashaa laga bilaabaa sheekada. Qoftaan anima inay fiyoda ma aaminsani. Waxaan kaloo aaminsanahay sida Ibre iyo UK oo kale yihiin qof lagu shaqaysta inay tahay qof sababtoo ah maxaa loo boobsiinaa baaristan oo degdega? Maxay tahay oo dilka toogasho laga bilaabay? Inta aan ka naqaano baaris inta laguma soo gabagabay karo, go'aan toogashaha laguma qaadan karo, sidaan degdega laguma qaadan karo. Midda kale, yaa maxay maxkamadda nooga sheegtay ilmaha ay ka tegayaan haddiiba xaqdara xitaa loo dilo? Iyo horta laba gooro iyo dembi waa geysatay, laakiin haddii la dilo ilmaha yaa looga tegay? We have to know that. Marka baashu ani waa ka soo hadlay, caddaymo iyo brograama ka soo sameeyey. Facebookiga gala, sheekadaa dhanka bogta, sheekadaa dhan ka soo bogta, Facebookiga taga, YouTubekeyga taga, soo arka. Waxaan kaloo ka soo hadla maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qorshihiisa qarsoon iyo farsamooyinkiisa waa ka soo hadlay. Facebooka taga, YouTubeka taga. Waxaa kaloo aan ka soo hadlay ee Oromo oo qaadanaysa dhulka Soomaaliyeed, xitaa Soomaaliya gudaheeda la wareegtay, Jigjiga iyo Goday Oromo la wareegtay, waa ka soo hadlay. Soo arka, soo fiiriya. Marka gabadha Allaha u naxariisto, laakiin cadaalad u baahanta. Gabadhan yarta ah Allaha u naxariisto, laakiin dhibaatada loo geystay oo dhan YouTubekay kasoo fiirsan documentary iyadoo ah. Waxa weye arrimo waaweyn ooda filaynina ayaa jira, wax aadan fahmi karin ayaa jira. Meesha Mudug baa loosulaan dheereeyaa. Sheekooyinka aan Mudug aan ka diiwaan geliyey waxaa ka mid ah nin jareeraha u shaqaynayay oo beertuu falayay. Markuu 2 sano iyo 8 bilood ku yeesho mushaarkii, iyo intuu dilo bannaan ku tuuray. Markuu yidhi waxayga sii mushaarkayga, 2 sano iyo 8 bilood u shaqaysanaysay, intuu dilo bannaan ku tuuray. Marka cadaalad darraa ka jirto. Dhextaalkayga gashanayaa, iga raalli ahaada. Dhextaalkaygaan gashanayaa. Waxaan rabaa inaad aamintaan in wax la qabsan karo. Waxaan rabaa intaan brograamyada kale u gelin inaan mataqaanaa aan idin tusiyo jaamacadda Xayaatudiin ee degmada Wasil caawa say u ekaatay inaan idin tusiyo. Fiiri.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan joognaa jaamacaddii Xayaatudiin oo leerarkeedu aan dhammaystirnay, guryihii iyo hoolalkii iyo masaajidkii iyo halkaas ka muuqda guryaha geedkaana nooga aadan oo kaas ninkii Daahiraa nuuriyey, Allah nuuriya adduun iyo aakhiro. Haddana rag culumaa nala jooga, Sheekh Cabdullaahi Macalin Cali, guddoomiyaha maxkamadda, ayaan warsan doonaa insha Allah. Waxaan ugu soo booqday meeshan oo nala joogay Sheekh Cabdullaahi Macalin Cali, guddoomiyaha maxkamadda, iyo raggii dhalinyarta ahaa, qaar mashaaikhdii ay ku jiraan, macallimiintii ay ku jiraan. Sheekh Cabdullaahi aan wareysananaa. Sheekh Cabdullaahi, ku soo dhawow meeshaan quruxda badan oo bilicda badan la ujeedid. Waxaa noo dhisay samafala Daar Cabdulle Cali Sow. Haddee laba kelma dheh.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وبعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Ilaahay bacdigiisna Samafale Daahir Cabdulla Cali Sow, Ilaahay waxaan leenahay xaggiisa mahada ka gaadho. Waad ujeedaan haddee nuurka meesha ka baxaya, soolaradii iyo layrarkii oo laba qayboodba ah, meeshii masaajidka iyo hoolkii weynaa waad ujeedaan siday u nuuraysa, waad ujeedaa. Kulleyba Ilaahay waxaan leenahay xaggiisa khayr iyo barako iyo
Marka waxa weeye
oo weliba
waa kan, fiiri, fiiri, fiiri.
Maasha Allah, waa masjidkii, kuwaana waa guryihii, waa ujeedaa siday u nuurahayaan ka, maasha Allah.
Ma taqaanaa dhulkan meeshaan? Ma taqaanaa intay tahay dhulka uu meeshaan? Ma taqaanaa? Waxa weeye waa 1 kilomitir oo isku wareega, waa 1 kilomitir wey dhul, 1 kilomitir waa jaamacadda, waa 1 kilomitir. Ogow hadda ma aha shan boos, shan boos iyo ma ahane, waa wasaq maaha, baash waxay u dhigan shaashadee. Ma ahan hal boos maaha, laba boos maaha, shan boos maaha, 10 boos maaha, waa 1 kilomitir. Yaa dhiganaya ma taqaanin? Oo jaamacadda, jaamacad diimeed waay. Waxaan diinta ahayn, kitaab qur'aana iyo qur'aan kariim iyo kitaabka axkaamu siraadka, riyaa saalixiinka, riyaaq maktuumka, kitaabada waxaan ahayn laguma barto, diintaa lagu bartaa. Ma fahamteen? Marka taas waxay caddaynaysaa inaad halgami karto. Okay, dhinaca kale wasiirka ganacsiga iyo wasiirka dekedaha, wasiir ku-xigeenka dekedaha ayaa waxay booqanayaan Xero Dhagaxley. Sug, waa dhextaalkayga, hay u qabsanina.
Wasiirka ganacsiga wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, maamulka degmada Xero Dhagaxley ee uu guddoomiye ugu horeeyo, maareeye ku-xigeenka iyo maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka, dhammaan marti sharafta nala joogta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa soo wacaya?
Degmada Xero Dahab maanta waxaa ka mid ah shaqooyinka aan ku soo booqanay oo wasiirka ganacsigu nagu hogaaminayo, nala socdo, iyo wasiir ku-xigeenka dekedaha.
Aan iska boloogay, suga hal mar.
Banka abuura in la dhiso waxaa ka
Suga, suga, iska bolooga hal mar, haddii kale kama nabadgelayo. Dadka lagama shaqaysan karo walaalow. Dhib wuxuu naga haystaa telefoonkii. Dadka lagama shaqaysan karo. Soomaalida bila ixtiraamay noqoto, iska soo kaa wacaysa, qararaf qararaf, kala go' ma leh.
Wasiirka ganacsiga wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, maamulka degmada Xero Dhagaxley ee guddoomiye ugu horeeyo, maareeye ku-xigeenka iyo maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka, dhammaan marti sharafta nala joogta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaam, hawlo shaqo oo aan ku joognay degmada Xero Dahab maanta waxaa ka mid ah shaqooyinka aan ku soo booqanay oo wasiirka ganacsigu nagu hogaaminayo, nala socdo, iyo wasiir ku-xigeenka dekedaha, xarumo waaweyn oo mashaariica hadda kuwa dhismaya iyo kuwa la rabo banka abuura in la dhiso. Waxaa ka mid in laga dhiso, haddii Ilahay idmo, Siciid Nootaayo Hotel Guest House Xero Dahab. Waan aragnay dhismaha uu geliyey, waxaan rabnaa
Sug, aan charger gashte. Inkastoo basiiradaada bannaanka keen ay dheheen.
Sidoo kale, insha Allahu tacaala, Hobyana waa ka dhisaa oo dhismayaal baa ka socda. Muqdisho sidoo kale dhismaha uu geliyey. Waxaan rabnaa Daahirna sidoo kale, insha Allahu tacaala, Hobyana waa ka dhisaa oo dhismayaal baa ka socda. Muqdisho sidoo kale beere aan galabta tegi doonana, haddii Ilaahay idmo, wasaaradda beeraha ay soo hore u booqatayna oo degmaduna ay ku sharaftay.
In laga bixiyo beeraley dhul beerah oo aada u weyn ah ayaan galabtan tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Wasiirka ganacsigana waxaan rabnaa inuu laba kelma ka yiraahdo hotel guest house iyo Daahir Calasow ganacsiga ay kusoo kordhiyeen bulshada reer Galmudug baan rabnaa inaan laba kelma ka nidhaahno. Wasiir, soo dhowow.
Sug aan wasiirka isiiyo marka. Wasiir ku-xigeenka dekedaha la socday.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan taaganahay dhulkii uu bixiyey Siciid.
Ninkan waxaa weeye waa Mareexaan waaye, wasiirka ganacsiga Galmudug weeye. Kaysaa.
Notayo. Raxmaan raxiim. Maanta waxaan taaganahay dhulkii uu bixiyey Siciid Notayo iyo maamulka degmaduba ee lagu wareejiyey samafale Daahir Calasow oo ah nin saqi ah, bulshaduna ay wada jeceshahay, reer Galmudugna ay aada uga mahadceliyeen maalgelinta iyo horumarinta ganacsiga ee uu ka sameeyey Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxaan shalay soo aragnay hoteelo iyo xarumo uu ugu talagalay inuu samafal ka sameeyo oo uu ka maalgeliyey degmo xeebeedka qadiimiga ee Hobyo. Maantana waxaan joognaa degmadii Xere Dhagaxley oo iminka la yihahda Xere Dahab, oo dhulkan naloo sheegay inuu Daahir ugu talagalay inuu horumarka iyo kaga qayb qaato horumarka iyo waxqabadka degmada Xere Dhagaxley kaga qayb qaato. Daahir, waa nimid dhulkii, waana ku mahadsan tahay. Hawshan iyadaana maantay waa banka abuur bannaankay taagan tahay, xarijarkeeda inaan nimaano oo dadka iyo dalkaba aad uga faa'iidaysaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Ka dowlad ahaan annaga Galmuduguna waa ku garab taagannahay, waa kuu ognahay hawsha aad hayso, dhismaha iyo horumarka aad dadkaaga iyo dalkaaga iyo dowladdaadaba aad gelinaysana waa kaaga warhaynaa. Guulaysaan ku leenahay, guul iyo gobonnimo.
Waxaan kaloo idin tusinayaa guddoomiyaha Xer Dhagaxley, isaguna maanta dhul buu isiiyey. Sug, shaqa isoo dhacda alla ilahi, laakiin sug. Guddoomiyaha Xer Dhagax dhulkaan uu siiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daahir, waxaan joognaa Xero Dahab. Waxaan wada joognaa guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii Xero Dahab. Waxa weeye waa hadda waa wada joognaa. Meesha aan taagannahayna xeradii ay ugu talagaleen dhulkii 100 lagu dhuftay 300 oo Hobyo xaggeeda ah. Meeshaan waxaan ugu talagalnay, yidhaahdeen, waxbarashada farsamada gacanta uu Daahir ka sameeyo. Dalcadaas dheer hadda naga dambaysa ayaa waxa weeye u aadaa dhulku, ma fahamta? Marka waa 100 lagu dhuftay 300. Guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii waa ila joogaan. Haye, meeshan maxaa tirahdeen?
Meeshaani waa dhulkii
Suldaankii.
Soddon soo dhawow, samafale soo dhawow. Waxaan taagannahay dhulkii uu siiyey gudoomiye Xasan Cilmi oo 300 boqolka ahaa ee dowladka degmada Xaadhacle ahaa. Hadda waxaa la soddon soo dhawow. Hadda saddeqna waa la joogaa. Dhulkii galabta baa kunahay, kormeer baa kunahay. Waan galabta soddon waa ka haynaa gudoomiye dhulka ugu wareejiyay.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Galabta inaan ka faa'iidaysano Sidiiq Garafleyo nala jooga. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay, Suldaan Samafale Daahir Calasow. Dhulkii waa kasaa waxcad, anagu wixii aan bixina waa wacad maragii markhaati.
Maasha Allah. Haddana waxaan locationkiisa kuu soo diray.
Wakaasaa dhulkaas waa 300 boqol, dalcadda dheer uu saaran yahay oo sawirka hadda lagugu qabtay. Hadda dalcaddaas waxaan rabnaa meeshaas inaan wax ka qabato diiraaqda sidaan ku ballanay farsamadii iyo shaqadii.
Meeshaas dhalinyarada sacadka meel maadaama istaraatiiji ay tahay, waxaan rabaa inaad ku barataan farsamada gacanta. Waxaa idin keenaa qalabka farsamada gacanta, guryo idinkaga dhisayaa. Waxaan rabaa ardo fiican oo gacantooda ku shaqaysanaya. Haddaad rabtiin makaaniga, haddaad rabtiin sida harqaamada loo tolo, haddaad rabtiin sida bulkeetiga loo sameeyo, ee wax kastoo idinku aad taleefanada sida loo sameeyo, ee mataqaanaa kombyuutar sida loo sameeyo, qalabka ku samaysanaya idin keenaya, korontaan idin gelinaya, biyaan idin gelinaya, leerar baa idinkugu xirayaa. Waxaa la rabaa inaad ku shaqo barataan. Warshado bulkeetiya idin dhigayaa. Bulkeetiga idinka lacagta ka raadsada, gata ee gobolka Mudug oo dhan u dhilifargareeya. 50,000 oo bulkeeti samaysta. Ee dhagaxii mataqa baabuurta waxaa idin siinaya kalrogi iyo shubac dhagaxa, idinka soo waxeysta. Baashu haddii qofka uu shaqaysto, haddaad shaqaysato waa dhergi. Haddaad aaminsan inaad shaqaysanayso waa dhergiisa. Jaamacadda Xayaatudiin taga, qur-aanka ka barta, waxyar idin jirtaa. Habeenkii iyo maalintii kalena markaad soo kitaabada soo dhigataan, Farsamada gacanta imaada, shaqada barta, kombyuutarka barta, garaashka baabuurta idin dhigayaa ku barta. Ee Ilaahay kuma nima waxaa idin keenayaa oo Kenyaan iyo wax idin baraya iyo niman kaloo Soomaali ah oo farsamo yaqaano ah, waa idin tababarayaan harqaanka sida loo talo ku barta. Harqaanka muhiim wey, ogow. Dharka dhan oo laga isticmaalo dhulka dhan Puntland iyo Galmudug ayaa subalagaray kartaan. Gabdhaha jalbaabadooda, shukooyinkooda, mataqaanaa waxaa la qaato kulli idinkaa samayn kara. Inta la cabeeyo oo warshadii wix loo sameeyo oo la bacaad ku sijilaysaan yaa la sublay garaynaya sublay, markaasaa loo kala diraya magaalooyinka. Waa idin gedme. Waxaad baran kartaan kobaha xitaa sida loo sameeyo. Waa ganacsi kobaha in la sameeyo xitaa waa ganacsi, maaha wax xuno cay ma ah, ogow. Marka haddaad dadaashaan soolarada waxoo dhan waa ka shaqaysan kartaa. Marka waxa la qabsado, in wax la qabsadaa muhiima. Haddaan annagana dad sabool ahoo Soomaali waa sabool, Soomaali sabool kibirsanaana, haddaan marka aan ka fikirno inaan wax soo saarno waa dhergaynaa, ogow. Marka qarashaadka anaa keenaayo, anaa meelaha ka soo qaraabayo, waa dhisayaa. Haddaan dhiso idinkuna wax ku barta. Raashinkiina idin yaalla, cunto meel u doonamaysaan, biyihii baa idin yaalla. Ha qof kastaba idinkaa kasisha cuntooyinka, idinkaa karsan kartaan. Meeshaa laydin dhigayaa, hal baqaala laydin sameeya, raashin ku jirsan yahay, saliiddiyaa laydin dhigayaa, cuntada waxa kasta lagu keena, macalqaadada lagu keenaa. Adiga waxaaga samayso, maxaaba dhibahoo jiraba, waaba barwaaqo. Haddaa rabtaan lo iyo geel waa idiin soo xiraa. Maasha maasha oo raashin siista xoolaha, oo caws siista, oo idinka u soo gurta, oo markaa caano u baahantii kalista, oo soorta galleyda sida loo cuno barta reer Mudugow, oo shaqaysta. Baasha hal dhergo, hala dhergo. Dalkeena waa barwaaqo. Oo gaari yaraa insiinayaa, baxa ee taga, firinjeer baa idin dhigayaa, Hobyo taga, qubada iyo kalluunka iyo aargoosatada ka soo rarta. 25 kilomitr, 30 kilomitr kuu jirtaa, waa taas xeebtee kuu muuqato. Tag ka soo kalluumayso, firinjeerkaada ku shubo, dhereg. Maxaaba baahi kuu keenaba? Baahiba xaggee isku arkaysiinba? Baahiba ma jirtaba. Dhul caraf badan oo day fiiri meeshaan hadda dhulka laga siiyey, inta beeraa ka saar, inta beer qofkuu diis maloo soo guran kartaa. Babaygaa ku yaalla, cambaha ku yaalla, waxaa ku yaalla yaanyadiyaa ku taalla, ayu nuuc qudaar aan ka bixi ma jirto. Waa beerley Xeradhagaxley. Saas markaa meel tagto, haddaa agtaada ku beerto, markii bugwa kuu soo baxa. Ani hadda Hobyo meesha guriga dabaq aan ka dhisaayo waxaan ku abuuray geedo, bannaankana geedaan ku abuuray. Fiir, suga, waxbaan tusinaa, suga amar raaliga aado, idigoo raaliga ah waxbaan tusinaa. Waxa oo waxaan tusinayaa Hobyo say ahayd iyo say noqotay. Fiiri hadda meesha waa kanaa, fiiri ah meesha aniga hadda aan idin dhisaayo waa kan, fiiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahiro, waxaa la rabaa in mudul saan oo kale alwaaxa soo arki maysid.
Fiiri. Mujeedaa?
Qarash baa gelaya.
Waa hoteelka Xeradahab.
Alwaaxa saa u samaysan weye, daxali kaaga soo laaba mayso.
Sug aan ku tusiye. Fiiri, arag, waa kanaa, fiiri, fiiri, waa kan, fiiri. Ma jiro xitaa kuma yaalla gobolka Mudug oo dhan meel lamid xiran. Fiiri, arag, fiiri, meel lamida miyaa jirta? Fiiri, fiiri say u egta. Waxaan gudaha dhan aan soo daawasiin karaa, gudaha dhan aan daawasiin karaa, gudaha dhan ee hoteelka say u egyahay, gudaha dhan aan daawasiin karaa. Waa yaabaysa inta meel la maraayo, luuqyada quruxda ma malay kartiin. Suga, wax kale aan tusinaa, suga, wax kale aan tusinaa, suga. One minute, raalli lahaado. Fiiriya meeshaan, fiiriya. Waa Hobyo, mujeedaa?
Loo soo celiyey, markii loo soo celiyena quruxdaas waa yeeshay.
Fiiriya Hobyo, mujeedin? Fiiri.
Waxaa farsamada duubitaanka igala qayb qaatay Sujuu Daahirow. Ninkan waxaa la yidhaha waa nin reer Nabcaana, Sujuu baa la yidhaha. Sujuu waa nin in badan hay'adaha la soo shaqeeya, haddana beeraley ah, injineer beeraley ah. Waxa weeye kolley CV-giisana wuu kuusoo diri doonaa haddii Ilaahay idmo. Haya Sujuu, maxaa ka leedahay meeshan saxaraha loo bedelay dhirta?
Dhulka maxaa baa leeyahay, dhulku markii hore dhul fiican buu ahaa. Hobyo waagii hore cagaar bay ahaan jirtay, dhir badan bay lahayd. Marka keliya un waxa weeye cimiladii isbedelay, dhulku waa nabad guuray. Laakiin Hadduu nabad guuro, ma ahan siduu nabad guuro u tegey. Dhulka waa lasoo noolay karaa. Marka sacnaduna waa iska fududahay. Waxay u baahan tahay dhirtii in ayadoo kala nooca dhir waxaa jirta dhulka nacfiga soo gelisa, midna nacfiga kala baxda. Marka dhulka dhirtii in la isku daro, midii nacfiga kusoo celin lahayd in loo horumariyo. Marka dambena waxaa laga rabaa biyaha, biyo macaana in dhulka la siiyo. Mid kalena waxaa la iska rabaa in maxaa la yidhahdaa dhirta nooca aday adkaysiga badan oo maxaa la yidhahdaa cimilada adag ku noolaa kara, sida dhulka milixa leh ama dhulka maxaa la yidhahdaa kuleylka badan, in dhirtii lagu soo celiyo, lagu beero meesha. Kabacdi markay dhirtaas hormoodka ay qabsato dhulka, dhir kasta nooc kastana hadhow waa ka bixi karaa. Marka insha Allah waa dadaalaynaa, qof kastaba dhulkiisa doog waa laga dhigi karaa. Midda kale, bacadka arkaysid waddooyin buu ku socdaa. Waddooyinka uu bacadku ku socdo waxaa la samayn karaa dhir baa laga beeri karaa, dhirtaasna bacadka xiraysa.
Aad iyo aad. Waana hadda magaalada maxay noo jirtaa?
Adiga 1 kilomitr.
1 kilomitr, 1 kilomitr. Oka inta magaaladii annaga noo dhexaysa waa waxa weeye bacaadkaas wey. Sidaa loo bedelo markii la xareeyey, dhirtaana ka soo baxay yarar. Hadday waa la xareeyey keliya, lama abuurin, cawskaana ka soo baxay. Waxaa soo haray markii la yidhaha la tabcana, saanu isku bedelay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Fiiri meeshaad, ma taqaanin waxa geedka aan ku abuurno shawri baa la dhahaa. Horta 2 sano ka hor bacad bay ahayd, lugta lama geli karin. Fiiri, bacad bay ahayd, maanta fiiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa weli 20-kii Nofembar 2025-ka. Waxa weeye waxaan joognaa degmada Hobyo. Waa aragtaan meeshaan hadda say saxaraha u tahay oo bilaa dhirta ay u tahay. Ku qaba kaamirada, meeshaan bilaa dhir wey, waa ujeedaan soo maha? Magaaladii iyo meeshaan taagannahay wax dhira ma laha. Waa ujeeda saas hadda ay u tahay. Waxa weeye saxara camal oo kale. Xagga usoo jeeda marka dalka in laga shaqeeyo u baahan yahay maahane. Hadda dhabarkayga waxaa ka muuqda waa dhir. Waxay ku baxda 2 sano. Waxa weeye 100 lagu dhuftay 100, laba maya, waxa weeye 100 lagu dhuftay 200 buuye. Marka sidaas inta guri loo dhigay baa laga beeray, tiim baa laga beeray, shawri baa laga beeray, geedka geedkiniga baa lagu beeray. Waa aragtaan, xoog xoog bay noqotay.
Marka waa tijaabo kaliya. Maxaan tijaabinaynaa? Waxaa la tijaabiyey in Hobyo ciidda laga joojin karo. Waa laga joojiyey already. Fiiri, waxaan tunayaa Hobyo hal sano gudihiisa uu ka baxayo geedka timirta oo dacartu ka baxayso oo wax walba waddooyinka wada dhir ah marka la maraayo aan tusinayaa. Wax dhiba malaba. Soomaalida baan aaminsanayn. Isii gacantii ku taaganayaan. Waxaa usoo shubtay shaah, koobka shaah qabso. Maandhow gacanta kor ma qaadan kara, isii ii soo dhaweey. Saas wax laguma helo. Afka ii gila, afka ii gila laguma helo. Waa inaad daashaa, waa inaad habeenkii markaad seexanayso qorshe ku seexataa, subaxda qorshe ku soo kacdaa. Waa inaad aamintaa haddaa wax beerto inaa imaaraad ka dhigayso. Hadda Holland degana aniga, Holland baday ahaydba, biyey ahaydba, bad iyo webiyey ahaydba, waa la duugay. Inta la duuga guri laga dhiso. Marka haddaad wax aaminto waxbaad noqon, haddaad waxba aamin waxba noqon maysid. Ha fiiri, waxbaa isuna ugu dambayn. Fiiri, waxbaa isuna suga. Allahayo, haddaarta inaad qabsataanba dhiirigelin waaye. Haddaarta inaad qabsato iyo inta kale taageeraysa Qorqoor iyo Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shurq iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye. Waxaan idiin sheegayaa inaan laba dhinac aniga matalayo iyo cid kastoo Galmudug u sharaxanba. Haddaas leedahay Qoorqoor cay, lacag baa lagu siin, waxba lagu siin maa. Haddaas leedahay musharax Liibaan Shuluq cay, waxbaa lagu siin. Lii Power inaa cayso waxba lagugu siin maa, waxba lagu siin maa. Haddaa maanta hore ka daba dhubuq dhubuqleed, hal caba lagu siiha male. Adiga unbaa iska caytamaya. Isku dub heesaa, isku dubdub heesa soo dub, saasaa hunguri ku raadinaya. Waxaas qof wax kuu siisa male. Hees wareer. Anaa rag badan oo ogahay oo soo dirdira fiidiyo waa laga soo forargareeyey, waa la arkay.
Waxba la sii maayidhi, anaa diiday. Ogaada haddaba, anaa diiday. Haddaa rabto in lacag lagu siiyo oo caannimadaada iyo fiyuugaaga iyo shacbiyadaada aan wax kugu siiyo, musharaxii aad taageersan tahay ama hogaamiyihii aad taageersan tahay u olole, shacabka ka gad, isagaa ammaan, waxqabadkiisa nooga sheekee. Markaas shaaftadaadii ka badanba waa leedahay. Nin jir qof jira, gabar jirta ama nin jirna waa noqon. Haddaan laakiin qof cayso, annaga haddaan habartan nahay, weliba Habargidir markaan nahay, sanadkan aniga ma raba Habargidirsa cayso. Runta idin sheegaya, sanadkan aniga Habargidir iscacayda ma rabo, Habargidir shaqaalahana ma rabo. Waxaan rabaa Habargidir tashata oo dekedeeda dhisata. Waxaan rabaa Habargidir tashata oo Galmudugteeda hormarisa. Waxaan rabaa Habargidir tashata oo degmo kasta oo ka mid a dhulka Habargidirta ka dhisata jaamacad iyo waxbarasho ka hirgelisa. Waxaan rabaa Habargidir tashata oo madaxweynimada Soomaaliya u tartanta, ama ha hesha ama ha weysee israacda. Waxaan rabaa Habargidir waxay u halgameen awowayaashood iyo wixii rag nooga dhintay dib u raadisa. Innagaa xorriyadda keennay habarta daan nahay, annagaa dowladdii ugu horreysay Soomaaliyeed noqonnay habarta daan nahay, annagaa mataqaanaa Ilaahay kuma samadiida kacaanka ridnay haddaan habarta nahay, annagaa Maraykan la dagaalnay iyo huwantii u watay, annagaa Etoobiyaan iyo Shabaab iyo argixis ka saarna dhulka. Waxaasoo dhan annagaa soo qabanay oo shaqo ah. Dhulku xaniyaheennay ku fadhidaa, dadku ay ku raaxaysanayaan, wiilasheennu ilaa xaduudahay daadsan yihiin lafahooda ay ku dhinteen. Hadda kuwa la dagaalaya khawaarijta waa annaga. Sidaa darteed suurtagal ma aha 2025-ka inaan kala safanno oon hebel hebel cayno, hebel hebel cayno, oon film noocaasa aan jilno. No, 2025 kadib suurtagal ma aha. Ganacsiga guulaan ka gaarnay, dhaqaalaha dalkoo dhan gacantaan ku haynaa. Gaashaandhiga guulaan ka gaarnay, ciidamada waa annaga. Waxbarashada gabadhii ugu dambaysay gashay kaalinta koowaad waa annaga. Garsoorka ciyaaraha, wiilkii garsooraha Africa oo dhan soo qaada waa annaga. Fanaaniinta, wiilkii World Cup ka heesa waa annaga. Waving the flag meel kastoo loo ardo qofka soo baxaysa waa annaga. Kuwa muuqday maanta social media uga caansan waa annaga. Kuwa lacagta le isgaarsiinta iyo bangiyada haysta waa annaga. Maxaa naga qaldan marka? Maxaa naga qaldan inaan alxamdulilahi dhahno, maasha Allah dhahno, wax qabsanno, raadsanno madaxweynaha Soomaaliya, qabiilada Soomaaliyeedna ixtiraamno? Waa la kaftami karaa, laakiin qabiilada Soomaaliyeed hadduu Dir yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu Hawiye kale kula yahay, hadduu Jareerweyne yahay, waa inala saaxiibtaa. Waa inaan Soomaaliya haddii aan dagaal ku jir jirnay aan u jahaynaa waddo fiican oo Soomaalinimo leh, oo dirisnimo leh, oo ixtiraam leh, oo beelaha nala degan Galgaduudii Mudug aan xushmayno, kuwa Hiiraan nala degan aan xushmayno, kuwa Shabeellada Dhex nala degan aan xushmayno, kuwa Xamar nala degan aan xushmayno, Shabeellada Hoose xushmayno, kuwa aan Baay Bakoloo joogno xushmayno, kuwa Jubbaland jooga aan xushmayno, kuwa aan Waqooyi Bari wada degannahay iyo Somalilandna xushmayno. Kulligood inaan xurmayno, xurmo si aan u beenino dhacayadda ah ciddan waa Daaradku waa nagula cabsiya. Habargidir, Habargidir hadday qabsato waa idin dhammaatay. Raxawiinta waa nagula cabsiina hadday qabsato, Murursadaha waa nagula cabsiinaa, Abgaalku waa nagula cabsiinaa. Waxaasoo dhan inaan been dhahan rabnaa. Marka haanta guntaa laga unkaa. Wax kastaba wuxuu yidhi xiidada jiciirtee kala jeexe ciidiyo ogow jiridda weeyaan dhirtu waxay ku joogtaa. Dadka nagula cabsiinaayo waa inaan tusinaa inaan nahay dad horumar samaynaya oo la'aanteennuba dalku waxba noqon lahayn. Waana inaan iska dhaafnaa Inaan laba wiiloo annaga ah aan u kala ollayno. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhulka ay sida gaarka Habargidir u degto, 5 sano kadib waa loo soo shaqo tegayaa. Sirdoonka Maraykanka waxay la fadhiisteen shirkadda ee Turkida ahayd, la fadhiisteen shidaalkii Galmudug, labada ceel ee Hobyo way fasaxeen. Waa la kala qaybsan sheerkii, waa lagu heshiiyey. Deegaanka intuu leeyahay, dowladda federaalka intay leedahay, dowladda Galmudug intay leedahay, shirkadda Qodis intay leedahay, dowladda Turkiga intay leedahay, Maraykanka intuu leeyahay, waa la kala qaybsaday. Shidaalkaa noo soo baxaya, waa la dhergayaa, waa la barwaaqoobayaa. Hobyo meesha loo shaqo tagay noqone. Waa inaan dadka kusoo dhoweynaa. Anigu istaraatiijiyad ahaan dhulka waa kala qayqaybiyey, xaafad xaafad baa u kala saaray: xaafad dadka mushakalka ay degaan, xaafad dadka gaarka VIP ay degaan, xaafad dadka tabareedka ay degaan. Wixii waa kala qorshay, master plan aan samaynay ay ku caddahay. That's why aan markas idinkugu celceliyo. Hadday Hobyo tahay magaalo bad leh oo kalluunka ugu badanba laga helo, argosada ugu badan laga helo, waxay u baahan tahay kaliya sidii hadda ku socdaan in dhabarka faataxada loo akriyo, dhabarka laga istaago. Waxaa warka idinku soo gebagabaynayaa, Hobyo waa isugu tegaynaa, aniguna halkaasaan degi doonaa Dhagaxley iyo Hobyo. Haddaa raadiso qalabayntii gurigan degi lahaa ayaa i socoto, halkaasaan saldhiganaya. Xerdhagaxley iyo Hobyo yaan majority yaan joogayaa. Beer weyn baan ka samaysanaya Xerdhagaxley, guri weyn oo dabaqaan ka dhisanayaa oo dhul weyn ku fadhiyo oo beero iyo xarumo iyo baakini iyo leh oo dadka martida igu imaan doonaan. Waxaa la rabaa inaan aamino dhulkeenna. Sidoo kaleeto degmadii Raagacelle mashaariic baan rabaa inaan ka fuliyo. Hawsheedu waa codsaday, waana wadaa, wax aruurintii baan ku jiraa. Dadku deegaanka ku laabtaano. Halkan cunsuriyada ka jirta waa maqlaysaa Maraykanku in Elon Musk uu soo qoro Soomaali joogta Minnesota waa argaxiso oo argixisada lacag u diraan uu soo qoray. Donald Trump waa artay go'aanka uu soo saaray. Hooyadiin iskama laha meeshu, waana la cunsuriyi karaa anytime. Marka aan wax isku dubaridano. Haddaad Liibaan Axmed Xasan taageersantahay, Liibaan duulso. Haddaa Qoorqoor taageersanta, Qoorqoor duulso. Haddaa Mahasalaad taageersanta, Mahasalaad duulso. Laakiin hal xabo aniga ma ogoli inaa aniga heesa kusoo kala aad ku cayhaysa Qoorqoor ama Liibaan ku cayhaysa ama Mahad, waad dhaq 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 la tiraahdo, haa, waa laga baxay hadda. Ma ammaantid, maxaad u cayhay? Ninku nin Habar Gidiri wey, maxaad u cayhay? Gablaba yaa kaa yeelaya, yaa kaa caqliya? Business ma cay ka samayne? No. Tiimka Liibaan maba ahaba tiim cayba, ma ahaba. Campaign-koodaba cay kuma jirtaba, soo has wareerin. Waa qodob. Tiimka Qoorqoor cay kuma jirtaba, warkiisaba cay kuma jirtaba, has wareerin. Qodob kale ee caawa laga bilaabo, shir baa noo furmaya maalin walba, 30 daqiiqo, 20 daqiiqo shir baan leenahay. Qof kasta oo Habar Gidira oo talay tusaalaha uu ka soo qaybgeli karo. Shirkeennuna inaan qabiil ku cayna maaha kale, waa aaya ka tashi aan ugu gogol xaarayno doorashada soo socoto. Sidee buu musharax Habar Gidir u soo bixi karaa? Okay, Dhulbahante raggii Hargeysa joogo iska diideen, annaguna seen ku diidi karnaa cid kastoo is leenahay asagoo musharax Habargidir taagan yahay qolo kale aadi? See u dhihi karnaa? Maya, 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 sheekho, raallahu, nama matisho, annaga nama matisho, raallahu sheekho. Musharax kala hartaa soo maa adiga? Haa, maya, caay may, laakiin adiga nama matisho saaxiibo. Maya, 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 raalli naga ahaw. Annaga waxaan rabnaa qof intaasoo sannadood baan dhehayna hebelaan dhisaynaa, hebelaan dhisaynaa, waxaan cayhay nooguma siyaadin. Codadkaan leenahay waa ogta intay la eg yihiin. Marka hadda meelaha tagan waxaan la dhahaa 15 cod qolada heshay. Haddii wiilashii gabdhaha Habargidir codkooda siinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, 15 cod ma nala dhihi lahaa? 15 cod ma nala dhihi lahaa? Maya. Marka qofka qof shaqaalo ahow, dee dadka wada qaraabanaya qaraabo, laakiin qadiyadda Habargidir shirkaa noo furmaya habeen kasta markaan soo furo 20-ka daqiiqo, 30-ka daqiiqo ee ugu horreyso, aayaha Habargidir ayaan uga hadlaynaa. Waxaan ka tashanaynaa musharaxa aan taageeri doonno oo haddaan Habargidirna aan ku midoobi doonno. Dooqayga maaha, dooqaaga maaha, waa la falanqaynayaa. Ka noogu fiican han kale ee xoolo heesta ayaan annagana waxaan hayn ugu diri doonnaa. Marka waa dadaalaynaa.
Wax kasta waa bilow, waana shirku maxkamadda noo furanta. Soo dhawaada. Arrimii qabiilkii deegaanka wey hadda tii maxkamaddaan u gudagelaynaa. Soo qabsada, kor imaada.